Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo uu weheliye guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu maanta sheegay inay soo dhammaatay diriir soo jiitamaysay muddo 10 sanno ka badan, diriirtan oo u dhexaysay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Guddoomiye Jaamac Xaaji Axmed ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeediyey go'aamo laga soo saaray diriirtii u dhexaysay labada qoys. Laba oday oo u hadlay labada dhinac ee diriirtu dhex martay ayaa waxa ay sheegeen inay ku qanceen go'aamada uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Inay soo gaadhsiiyaan odayaasha iyo guddoomiyaha gobolka. Cid dambe oo xumaynaysa ma jirtee, haddii se hawsha la baylihiyo oo cidda ka mas-uuli baylihiso, way xumaanaysaa. Waxaan leeyahay walaalada iyo raallaanu kala nahay. Dadku de ma wada xumay, inuubaa xumaynaysa. Intii wax xumaynaysana odayaashiisa iyo ehelkiisa baa nin walba qabtay, raalli ku kala ah, ku fayow. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guddoomiyaha gobolka cisi iyo haybad in Alla koriyo, arrinkaa u qabtayna miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro.
Labadii raas ee inta badan ay fulkuxda yari dhex taallay oo maanta walaalo Ilaahay oo gacanta isa saaray iyo sida fiican ee ay wax noola qabteen baan aad iyo aada ugu mahadnaqaya. Intaa wuxuun baan ku dari lahaa, sidaa ay u sheegeen baanu la qabnaa. Wuxuun baan intaa ku dari lahaa, arrintu kuma koobna oo haddii Ilaahay idankiisa leeyahay kuma koobna labadan raas ee Baha Axmed iyo haddii Ilaahay idankiisa leeyahay reer Xaamud kuma koobna. Saddex kaan baa isa saaran meesha, saddexduba way isku xero daran. Waxa liyaala iyo wixii halkaa dhibaato ka keena ee saddexdaa kaam ka mid ah ayay kiiskaasi quseeyaa iyagana.
Maanta oo ah 28-kii bishii koowaad 2020-ka, waxa aanu doonaynaa inaanu warbaahinta usoo bandhigno iyo dadweynaha reer Somaliland arrin muddo soo jiitamaysay oo runtii muddo ku siman 10 sannadood ama 11 sannadood soo jiitamaysay, oo shaqaaqooyin laba qoys oo derisa oo wada degan deegaanka degmada Ballimataan iyo tuulada Qoton oo dhaawacyo kala gaadheen, oo runtii arrintaasi ay maxkamadaha gashay, hadday tahay maxkamadda gobolka, hadday tahay maxkamadda racfaanka, hadday tahay maxkamadda sare oo iminka hadda aanu ka soo saaray dhowaan ilaa 2 wiig ka hor. Waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada reer Somaliland iyo inta wanaagga jecel in arrintaasi ay ku soo dhammaatay guul. Arrintaa 10-ka sannadood soo jiitamaysay oo runtii arrin aada u culus aan ahayn, dhaawacyo ay isgaadhsiiyeen dad ehelahoo wada degan, haddana runtii qadarka Ilaahay ay ku timi inay wakhtigan soo gaadho, annaguna Ilaahay subxaana watacaala uu sabab nooga dhigay ka maamul ahaan inaanu arrintaa aanu soo dhammaystiro oo aanu ka walaalayno dadkii ehelka ahaa meeshaa wada deganaa. Hawshaa waxaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo naga aqbalay codsigii aanu u gudbinay in arrintaa aanu dibadda ula baxno. Waxaan u fadhinay 3 maalmood dooxada u dhaxaysa Qoton iyo Ballimataan, halkaasoo aan ugu guulay sidii arrintaa looga walaaloobi lahaa, turxaan dambe aanay u yeelateen, wixii hore loo dhammaystiri lahaa, wixii qooma laysku lahaa loo kala qaadan lahaa. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaanu idinla wadaagaynaa inay arrintaasi soo dhammaatay.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.